Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad tiro badan iska leh, nicmooyinka tirada badan noo galay. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan rabnaa inaan isxasuusino in yar insha Allahu tacaala. Waxaan ku jiraa bishii Rajab. Bisha Rajabna waxay ka mid tahay afarta bilood oo xurmada le. Yani Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka siduu ugu yidhi: ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaabi illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minhaa arbacatun xurum. Afar biloodoo xurmo leh ayaa ku jira. Yani marka Rajab afartan bilood bay ka mid tahay. Yani maarata Ilaahay marka muxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa tadlimuu fiihina anfusakum. War naftiina ha dulminina. Yani bilahan, yani dulmigu sanadkoo dhan waa xaaraan, macaasidu sanadkoo dhan waa xaaraan, laakiin afartan bilood oo hadda bishaan Rajab oo aan ku jirra ay ka mid tahay, naftaada ha dulminin, addoommada ha dulminin, Ilaahay ha dulminin, oo shirki iyo gaalnimo iyo kufri ha la imaanin. Daacada ku dadaal oo khayrka ku dadaal. Yani maaragta bishaan marka waa gogol dhig baa la yidhaha. Culimmadu waxaa la yidhahdaa waa bishii beerta. Rajab waxbaa beeranaysaa, Shacbaan waa waraabinaysaa, Ramadaanna waa guranaysaa. Yani marka horta baraarug, qafladana ka bax. Bishii waxaan ku jiraa, yani maaragtay, Rajab baan ku jiraa. Marka bishaan ma cibaado khaasa ayay leedahay? Ma soon khaasay leedahay? Ma qiyaamu leyl khaasay leedahay? Maxaa yani ku soo arooray? Yani culummadu waxay noo sheegeen lam yarid fii fadli shahri Rajab wax ku soo arooray oo khaasa, soon khaasa iyo salaad khaasa iyo cibaado khaasa oo bishaan ay leedahay ma jirtay culummada yidhaahdeen. Yani kama qaala Xaafid Ibnu Xajar, yani siduu imaamkaas iyo aimo kaleba u yidhaahdeen. Yani marka dadku waxay sameeyaan waxaan loo dirsan. Yani waxaadna ogaataan alcibaadaat tawqiifiya waay. Cibaadadu waa wax laguu sheego, lagu amro waayo. Qif xaythu waqafa alqawmu fainahum can cilmin waqafu. Waxaan nebiga samayn oo saxaabadana ayn samayn oo dadkii naga horrey ayn samayn, maxaa u samaynaysaa? Yani bishan waxaa la sameeyaa, waxay dadku sameeyaan salaatu raqaa'ib waxa la yidhahday tukadaan oo ku soo jeedaan. Yaa kuu dira salaatu raqaa'ib? Nabiga ma tukada? Maya. Saxaabadu ma tukada? Maya. Marka indhaha lagaaga dhufanayo. Man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fahuwa raddun. Khayr waxaa ku jira alkhayru kula khayr waa wixii nala kaga horreeya. Yani marka alitibaac, yani inaan raacno waayo maaragta. Laakiin habeenkaas dadku ay soo jeedaan, waxaa laga yaabaa inuu qofku yidhahdo waaba tukanayaaye. Yani maaragta yaa kuu dira waayo. Marka cibaadadan salaaturaqaa'ib la yidhaahdo indhaha lagaaga dhufanaa, adoo soo jeeday oo tukanayey oo sujuudayey oo Qur'aan akhrinayaa, raddun. Yani maaragta lagu maxaa yeelay laguma dirin. Yaa kuu diray? Yaa kuu diray? Yani maaragta waxaa ka mid ah alixtifaal bileyla 27, yani 27-ka bishan bay haddana u dabaaldegaan oo masaajidada waxaa arkaysaa faynuus baa laga shidaaya, waa lagu soo jeedaya. Waxay ku magacaabeen Leylat Lisraa walmicraaj bay ku magacaabeen. Waa bidca laa asla laha fi sharci, wax ka jira ma jiro, waxba kama jiraan. Yani Leylat Lisraa walmicraaj lama oga hameenka ay tahay. Xataa haddii la ogaan lahaana, ma banaantaha cibaado in lagu khaas yeelo? Jawaabta maya. Itibaac, raac wixii lagu diray la imow, waxaan lagu dirina ha la imaanin. War waxaana loo diraaba tiro badan yani oo fadliga laga helaa. Yani maarata marka waxaan rabnaa inaan isxasuusino. Marka bishaan Rajab, maadaama cibaado aan lagu khaas yeelayn, waxaa muhima khayrka in la badiyo. Yani waxaa nagu soo foolhaya yani caddihii, yani ayaamu biid oo sabtida, yani laga sabtida oo bishaan aan ku jirro February 4-ta ay tahay, iyo Axadda iyo Isniinta, saddexdaas beri waa ayaamulbiidkii. Yani maarata waa maalmihii caddaha oo la soomi jiray. Yani ayaamu biid oo Rajab dhacdana waa fursa, yani maarata ka faa'iidaysa. Yani marka soon, yani maarata wa an tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Yani nabiga Ilaahi subxaana wa tacala ule asoomu junna. War soonku way gaashaan, xumaan oo dhan buu kaa celinaya. Yani maarata baaburayaan inaad ka gasha ma rabtaa? Yani maarata.
Fursaddan ka faa'iidayso. Abu Hureyra waatuu yidhi xadiiskii Saxiix Albukhaari Muslim ay wariyeen, muxuu yidhi? Awsaani khaliili, kaan jeclaa wuxuu igula dardaarmay bihalaathati, waxa wa bihalaathati siyaamin, bihalaatin, saddex buu igula dardaarma buu yidhi. Maxaa ka mid ah? Siyaami 3 ayaamin min kulli shahr, bil walba 3 beri inaan ka soomo, iyo wa ragcataya duxaa, iyo duxadana laba ragcood duxaa inaan tukado barqadii, iyo wa an uutira qabla an anaam, iyo witriga inaan tukado intaanan yani seexan. Yani waxaa laga wadaa qofkii aan soo kici karin yani, laakiin waxaa fadli badan thuluth akhiirka. Sidaas daraaddeed baa Abudardaa u yidhi: awsaani xabiibii, xabiibka aan jeclaa wuxuu igala dardaarmay bihalaatin, saddex, lan addacahunna, ka tegi maayo, maa cishtu, inta aan noolahay. Maxaa ka mid ah? Siyaamu 3 ayaam min kulli shahr, bil walba 3 beri inaan ka soomo. Marka hadda yani waxa waaye waa Sabtida, Axadda iyo Isniinta, bal saddexdaas beri soon oo ay kaa fakan yani maarata. Dadkana ha la gaarsiiyo, maxaa yeele qaflaa lagu jiraa in Rajab la galaba dadka intiisa badan ma oga yani maarata. Ka bilow reerkaagii, carruurtaada ka bilow, carruurtaada inta qaan gaarta, bal kuwaani maxaa ka wanaagsan reerku inay wada soomaan oo hal mar wada afuraan. Yani shacaa'irtaas in la weyneeyo, yani waman yucadim shacaa'ir Allahi fa inaha min taqwa alquluub, yani in la weyneeyo Ilaahay diintiisa iyo sunnadii Nabiga calayhi salaatu wasalaam yani maarata. Marka yani saddexdan beri oo soo socota, insha Allahu tacaala, soon, yani khayr baad helaysaa, caafimaad badan baad ka helaysaa, deganaan baad ka helaysaa, xasiloonida baad ka helaysaa yani maaragta. Marka insha Allahu tacaala arrinkaas yani maaragtay adigana dadka haddaad sii gaarsiisid khayr badan baad helaysaa insha Allahu tacaala. Marka bishan Rajab insha Allahu tacaala khayrka in lagu dadaalo yani maaragtay insha Allahu tacaala, qof walba wuxuu awoodi karin. Wa fi dalika falyatanaafas almutanaafisuun yani maaragtay. Ma ogid inaan gaari doono yani Rajabta soo socota, Ilaahay baa garanaya. Marka maxaa fursadaas ka faa'iidaysay? Dadkii sanaho imise qofaad garanaysaa Rajabtii hore joogo maanta yani joogay ahlu qubuur ah, Ilaahay u naxariisto, qabrigoodana Allah u nuuriya. Waxay jeclaan lahaayeen hadday joogi lahaayeen maanta yani maaragtay oo Rajab hadday joogi lahayen way ka faa'iidaysan lahaayeen, khayrkana way badin lahaayeen. Laakiin alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, annaga haddaan nool lahay aan ka faa'iidaysanno yani maaragta. Caafimaad haddaad leedahay, intaad caafimaadka qabtay ka faa'iidaysa yani maaragta, waktiga ka faa'iidaysa yani maaragta. Marka nafteedii idinka waxaan idinku waaninayaa inaan yani ka faa'iidaysano bishaan Rajab, khayr ka badino, kana fogaano Ilaahay subxaana wa tacaala cisyaankiisa iyo dulmiga yani maaragtay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu noo fududeyo, altawfiiq min Allah. Ilaahay baa dadka wuxuu fududeeya yani maaragtay. Ilaahay ha noo fududeeyo, wixii dhibana Allah naga hayo, inta xanuunsanna Ilaahay caafiyo, inta kurbaysanna kurbada Allah ka qaado. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.